Iimaanka Cumar Wacaysow, ordayo dhuxushiinnu dubta iyo gololadiinnu dubta, nacalla hooyadaadii galool eryo xayd ku yaala, gaajo alla kaa heliye. Horaana meesha xoolaha noo daaqa, xoolaha noo daaqa. Haddaanu kaa xishoonnay, kaa xishoomayna iminka. Dhulbaanta ceebtaa ma qabo, askari SC ceebtaa ma qabo, Cumar Wacays baa qabaa. Waxaan sheegaya Cumar Wacaysow, war waxaan laciifyada hadday mishaarkii ku fillaan waayey, dee gaajada ka biiya, ka biiya. Waxaan gaajoonaya ee maalin walba idaha soo xadaya, ido taaguma hayna annaga. Ida la xadada meesha xoolaha ii daaqayn maadeer. Aniga adeer xoolaha ii daaqa meesha reer guuraabaa ii degan. Xaafadduna waa xaafadeydii, guriguna waa gurigaygii. Haddii aad neef xaddo adoo ka yimi higlada oo aan higlada kaa keena meesha askari ahaan u joogto, taa adeer reer guuraabaa meesha iga jooga oo xoolahoodu daaqaa, aan ley nabadgeliyeen. Xoolahaad xadda xoolahaygaa loo xadayaa dee. Waryaa, waxma isu sheegnaa? War waxma isu sheegnaa? Saan u lahayn waa qalas, waa jamaahiir. Tuug oo dhan baa jamaahiir ku soo dhuntay. Magacii qalasnimo iyo magacii Khaatumo iyo magacii SSC, tuug oo dhan habeen walba nin ri sii jiidanaya oo askari ah. Waxaanu qarino garan mayno. Habeen walba annaga gal hooyadaadii dhilada ahayd wase laangaab iyo laangaabtu dhasho, wallaana tuug loo qarinan walle. Haa, war neef buu shalay soo xaday, neef idaa. Maalin walba neef idaa buu wataa. War xaguu ka keena adhiga Cumar Wacays baan? War heedhe, waanu yaabna. Ugaadhiyaankii baa yaaban, barkadkii baa yaabay, Jaamac Siyaad iyo Barkad. Bal meesha adhi xadi waayeen ee annagii tuugtahayda nalagu camajiyay jactuug iyo Barkad iyo oo aan war yaa la yaqaana. War annaga iyo Barkad annagii baa waa yaabnay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi waa yaaba. Ilaah baan ku dhaartaye, waa yaabay. Dar Allah niman jiida waryaana fiicantii khayro warkaysa hee. Dagaal baa shalay dhacay. Dagaalka maxaa dhacay? Limaba sheeginbe, meel lama soo. War waa meelahaasaa la soo dhigay buyiriyo. Dhubaantaha dadkii nafta lahaa way ka aamuseen. Haye, dee niman baa ida soo xaday ido. Waryaal, aan runtaa idiin sheegayaal maadare, waxyaalaha qaar aan ka aamusin baa jira. Aniga kaysaa la yihahdaa, waxyaalaha qayb aana ka aamusin baa jira. Deegaankan anigaa degan, Sallinta anigaa degan, Buqudharkayn anigaa degan, Yeyle anigaa degan, Xeegaag halkaa Yaxyaa Hayaag baa degan, Goljanna Yaxyaa degan. Neef laxadaya iyo geel laxadaya iyo annagu taaguma hayno. Xool reer guuraabaa meesha noo degan. Waxaanu saynaa waa maamul reer guuraa, wixii loogu gudbaa waa khalad. War baan mayrayaalo waa hawshaa, bal haddaan khaldanahay hallay qabto. War annagu arrinkaa taag uma hayno, arrinkaa taag uma hayno. Ilaahana dilaya. Geela iyaga iyo xoolaha iyaga meesha daaqa, ciidan tuuga taag looma hayo. Ceeb baa naga soo gaadhay adeer. Haddaan tan ka aamusa dee xoolahayga la dhacaya, xoolihii Jacbordaan baa la dhacaya, xoolihii aabbahay baa la dhacayaa, xoolihii walaalahay baa la dhacayaa, xoolihii reer Warsamaha la dhacayaa, Jaacasheed xoolihiisii baa la dhacayaa. Maalin walba askari sii ordayo reer soo xadaya, wax loo adkaysan karaya ma aha. Ilaahay baa runta nagu dilaya. Cumar Wacays askarinimadii iyo magacii Khaatumo waa ceebeeyeen. Ha laga raro jiidda, Yagoori dabadeeda ha la geeyo kuwaa Jaamac Siyaada xadaane. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maxay askari tuug ah? Tuug. War annagu adeer macaan tuugnimo fir umaanu lihin. Tuugnimo Dhulbahanta fir uma leh. Askari la xadaya fir uma leh Dhulbahanta. Reerkan waa ina ceebeeyeen. Ilaahay baa runtii nagu dilaye, waana ceebeeyeen. Reer la xadaya, lax askari Cumar Wacaysoo la xadaya kaalafoota ayaa waxaan ku soo ballamiyey miya? Neef laxay u xadayaaba. Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Bismi illaahi araxmaan. Jaamac Siyaadkii la dhihi jiray waa tuugo baaba yaabayba. War adeerkayse, war bal ka soo hadal adeer macaan, bal ummaddan u sheeg waa maxay arrinkan. Annagii xoolahay hadda Jaamacsa maanta xoolihiisii xeradaba lagama sii daynba. Wallaahi ilaahay cadaaba Jaacsiyaad baa igu. Bal soo hadal arrinkan, ummadda ha ogaatee. War adeer, anaa runta kuu sheegaya, kaa yeeli maayo.
Kamana aamusayo. Anaa deegaanka degan, askarnimaa meesha lagu keenay. Haddaad riix hadda kuwaygaa la xadayaa dee, inaan aamusaa waa igu khalad, waa aafo reerkayga ku maqan. Haddaad neef xaddo kaagan Cumar Wacaysow, taadeer kuwaygaa la xadaya. Tuug yow tuug ku dhala. Bismillaahi araxmaani araxiim. Xoolihii Jaamac Siyaad baa la guranaya. War waxaan qarinayaa ma jirtaniyow. War haddaad wallaahi Dhulbahaanta iga soo horjeesataan, wallaahi, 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 shoodda waa idinku kululaynaya. Never ever car aan commenti caya arko car. Kufurta bilaahi, kufurta bilaahi, nafar miidiyaa joogay kicinanaya xitaa ma jiro. Deegaanka iyagii baad adhi ka soo xadaysaa, nimankii saaqiya aaggii dadkan martida aan isla degnayn. Ma annagu xadno? Ma annagu dadka xoolihiisa soo xadno? Annagoo jaacsiyaada isku deegaana maan soo xadno? So kuwayaga la xadi maayo, so geelayaga la dhici maayo. War adee reer guuraaga hala nabadgeliyo dee, reer guuraaga hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo. Subxaana Allah, war reer guuraaga hala nabadgeliyo. Tuug, tuug, tuugo Cumar Wacaysow, tuug, tuug, tuug. Waad ceebaysay askarnimadii iyo qalasnimadii, maanta waad ceebaysay. Lax baad la soo carartay, lax. Gardab, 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 gardab. Iimaanka Allaha kaa qaado. Tuug Cumar Wacays, tuuga ha lay soo qoro, ha lay soo qoro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arxo ma qarinayo, midh intaa lay qarin maayo. Adeer, waxaan waa aafo dhul jaaxisyaada ku maqante, inaan wax walba kaa yeela maaha dee. Adeer, wiilka Habar Jecle xoolaha laga soo xado dee, annaga adeer reer guraagaygaa saag daaqa. Reer guraa waxa loogu taloolanaya waa qalad. Reer ari meel daajistay adeer, ragga xabad la dhaco, ninka iska celi. Laakiin neef baan xadaya, guryo reereed baa intaan u dhaco muskooda baa neef idaa soo qaadanaya. Tuug, tuug, tuugo, tuugo. Ma qarinayo adeer, aniga waa dhibaato aniga igu maqante, waa dhibaato igu maqan, waa dhibaato dhulba ugaadhyahan ku maqan, waa dhibaato Yaxyo ku maqan, waa dhibaato Hayaa ku maqan. Shalay bay ahaayeen niman Axmed Garaada, intay nin iyo xoolihiisii qabteen bay ninkii dileen, xoolihiina waa sii dhiibeen. Haye, wiil bay qabteen, wiil awr wada, Axmed Garaad bay ahaayeen. Markaasuu yidhi anugu reer guuraa baan ahaa. Wiilkii iyo awrtii baa laysku dara. Askarigii muuqasho, wiilkii Axmed Garaada ninkaa ayaa qabanayay iyo neefka xoolaha muuqasho, wiilkii iyo awrtiisii buu israaciyey. Dhaqanka reer guuraaga annagaa naqaana. Dagaal walboo naga dhexeeya reer guuraagayga ma saameeyo. Reer guuraaga hala nabadgeliyo. Nimanka annagaa isag degan, ciidannimaan sallinta kuu keenay, sallintaasay furintu tahay kuwa ekowde. Maxaa reer guuraaga ka doonaysaa? Nacla aabbaha ku yaala. War tuug walaalkaa maaha, aabbahaana maaha. Qof xaq bilow aadan soo xadaya goormuu walaashateen? War aniga kaysaa la yihahda, aniga halkaa in xabadda laygaga dhuftana waan aqaanaa, halkaa inaan qofka xabad kaga dhuftana waan aqaanaa, laakiin holoob inaan dabamartayo oo reer guuraa dad masaakiinoo xoolo meelay daaqsteen xadaya ma aqaano. Dhulbahantana ma aqoon, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Intaynu ragga u tagno oo wada dillaynu geel ka dhici jirnay. Anigu maciise riyoolaa noqdo neef xoolaa ido ido waryaa wada nafar Cumar Wacaysaa sii sida. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaa hadda waa u qaadan lahaa ilaa wallaahi xitaa ugaadhyahan baa u qaadan la, Dhulbahantaa u qaadan la. War waxan waa ceeb. Ninka halkaa xabad kaga dhufo geeliisa wada dhac, laakiin neef idaa baan soo xadaya, wax loo adkaysan kara ma aha. Dhulbahantana waxay ku tahay dhibaato, Dhulbahantana gaf bay ku tahay. War soo qiimeeya idaha, waynu celinaynaa. Anooli jeecseeda celinaya. Imise idaha baa la xaday? Habar Jeclaha loo tago inta laga xaday. Adeero macaano, dhaqan Daarood maaha, dhaqan Hartina ma aha. Axmed Garaad weligaa xadaya. Ilmaad adeeryaalo, Dhulbahantu innaga inoo kala hadha. Su'aalahaasaa idi weydiinayaaye ii jawaaba. Inaa Soomaaliya ka baxa, iskaga baxa Soomaaliya. Dhulbahantow, ii jawaaba, wiilkiinnii baan ahay anigood ogtay khaladka ma qaato. Ii jawaaba ilmaadeer, inagu dad Daraawiisha ma nihin. Weligeen waa isleeyaynaa. Isaaq Axmed Garaad waa isleynayeen, Berked waa isleynayeen. Reer guuraagu khalad ma tahay in xoolihiisa la xado? Haddaan la dhacan oo aan lagu dilan oo geel iyo xoolaha inta lasoo dirarsado, khalad maynagu tahay mise waa sax?
Bal su-aashaa ii soo qora. Khalad soo inaguma aha? Waa khalad, ii soo qora. Hadday tahay tuugnimaduna sax, ii soo qora. Fadhinaa in nin askari tu ordo reer guuraa neef adhiga ka soo xado, ma magaca Daraawiish bay ceeb ku tahay? Ma magaca SSC bay ceeb ku tahay? Ma magaca Dhulbaantinimay ceeb ku tahay? Ma magaca Harti? Intaba ceeb bay ku tahay, intaba. Soo sax maaha mise waa khalad? Inaadeer, waa khalad, waa khalad. Dhaqankaa ma lihin. Inaynu khaladka iska qabannana waa run. Ummad dhan oo shiikh shiikh iyo shariif leh annaga eeg. Axmed Garaad muneef soo xado, Hayaag muneef xado, Yaxya muneef soo xado, barkad.